Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Saaxiibayaal, ka raalli ahaada, shalayta wax muuqaala ma soo gudbin, mashquul i haystay awgii. Laakiin maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo jaahwareer miiran ah. Booliska iyo dembibaarayaasha heer waxay gaarsiinaysaa hadba kiisa kan ay dhinac u qaadaan, xataa heer waxay gaarayaan ay kiisa kan iska xiraan. Laakiin ka hor intaana qisada bilaabin, waxaa rabaa maskaxdiinna inaad ka yara shaqaysaan. Waxaa rabaa sawira kan aan inii soo dhigayo inaad sheegtaan qofka dilaaga ah. Sawirkani waxa uu ka kooban yahay qof la dilay oo dhulka yaalla iyo afar qof oo hareerihiisa taagan. Qof kastana qaab la yaab leh ayuu u taagan yahay. Afartaa qof waxaa la rabaa inaad ka xulatid qofka uu dilaagu yahay adigoo xarfaha raacaya. Markaad xarafkii dooratid aad dhahdid qofka ayaa dilaagiya, sababta ayaad raacinaysaa aad ugu tilmaamtay dilaaga. Jawaabtana waxaan ka soo bixin doonaa muuqaalka xiga. Marka ayaan dhihi doonaa qofkaasi qofka ayaa dilaaga saxdaa soo saaray. Intii khaladayna marka ayay is arki doontaa. Bal wax badan qisooyin dembi baarisa waan inaga dharjiye, hadda waa markaad maskaxdiina ka shaqaysiin laheedeen. Haye, shaqo gala, kadibna qisada dib ka dhagaysta. Qisada intaana bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, taariikhdu markay ahayd 2010-kii ilaa 2011-kii. Waxaa jirtay gabar la dhaho Ibtihaal. Gabadhaasi waxay ka shaqaynaysay TV. TV-gaas barnaamijyo ayay ka jeedin jirtay. Barnaamijyada dadku aad bay u xiiseyn jireen, ayada codkeedana aad baa loo jeclaa. Gabar caana ayay ahayd. Subax subxaha ka mid ah, markii shaqaalihii TV-ga oo dhan ay soo xaadireen, barnaamijka ay gudbin jirtay Ibtihaalna la diyaariyey, xafiiskeedii la keenay. Ibtihaal xafiiskii maba joogtaba. Maamulkii iyo shaqaalayaashii way yaabeen. Gabadha maxaa ku dhacay? Xilligan shaqadeeda xilli ka horreeya ayay imaan jirtee, maanta ma imaane, dee barnaamijkiiyaa gudbinaya? Maamulka ayaa dhahay, waxaa dhici karta wuxuun inay ku dhaceene, waa inaad taleefankeedii wacnaa. Taleefankiisa ayuu soo qaatay, Ibtihaal ayuu wacay, laakiin Ibtihaal taleefankeeda lagama jawaabayo. Cabaar ayuu sugay, mar kale ayuu ku celiyey, haddana lagama jawaabayo. Wuu ku celiyey, jawaabi ma jirto. Ilaa markii ugu dambeeyey taleefankeeda markuu ku celiyey la yidhi taleefankaa garaacday waa uu dansan yahay. Markuu sidaa maamulka maqlay waa uu yaabay. Shaqaalihii shirkadda qaarka ay saaxiibaha ahaayeen Ibtihaal ayuu weydiiyey oo yidhi, saaxiibtiin may xanuusneed? Xaalad gaara ma ku ogeydeen idinka? Wuxuun ma inala soo wadaagtay? May ayay dhaheen. Maamulkii baa yidhi, dee Ibtihaal iskama maqnaan jirine, hadday maqnaan laheedna waxa suuragal ahaan lahayd in ay fasax soo dalbato, ee waxay la tahay gabadha wuxuun inay ku dhaceen. Isla markiiba arrinkii maamulkii wuxuu gaarsiiyey booliskii. Booliska ayay waxay ku dhaheen, gabadha noocaas ayaa naga maqan, shaqada hadday ka maqnaato yacni fasax bay qaadan jirtay, dabeecadda noocana weligeen kuma arag. Taliyihii xaruntaa jooga waxa uu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan idinku waa inaad xarunta igu timaadaan, taleefon waxba laguma dhammayn karo. Maamulkii TV-ga way soo tageen, xaruntii baa loogu yimi iyo qaar ka mid ah shaqaalayaashii Ibtihaal saaxiibka la ahaa. Waxa uu ku yidhi taliyihii, gabadhan guriga ay degan tahay soo waalidkeed lama degna? May bay dhaheen, ayadaa gurigaa si gaara u degan, keligeed baa degan. Waayahaye, gabadha cimrigeedu waa intee? Cimrigeedu waa cimriga labaatameeyada, 25, 26 meelaha ayay jirtaa. Taliyihii baa yidhi, dee waa gabar weyn, waxaa dhici karta inay qoyskeeda iyo qaraabadeeda booqasho u aaday. Maamulihii TV-ga wuxuu yidhi, taliye, hadday ayadu booqasho ehelkeeda aadi lahayd, dee aniga ayay fasax soo weydiisan lahayd. Waxay dhihi lahayd, maamule, halkaasi halkaasaan aadayaa maanta, shaqada qof kale booskayga dabara waa in la geeyaa. Laakiin ayadu fasax ma soo qoran. Ibtihaalna dadka shaqada ay qabanayaan aadka u jecel bay ahayd, oo shaqadeeda way ku qanacsaneed, wayna ku faraxsaneed. Haddana saasay tahay, hadday maqnaanayso fasax ayay qaadan jirtay, badanaana joogto ayay ahayd, maadaama waxay ka shaqayso uu yahay TV. Markaa taliyihii xarunta haysta wuxuu yiri, kiisakan haddii aad dib u dhigtid waxaa dhici karta in TV-gan uu ku daba dhigto, ilaa waa idaacad oo ay dhahaan dee boolisakan waxba ma qabtaan, dee TV-yadii waxaana.
Booliiskayo way iska ilaaliyaan. Sidaa awgeed taliyihii baa yidhi, waaya haddii saas tahay, guriga ay degan tahay ciwaankeeda sooma taqaaniin? Haa, waan garanaynaa, ina soo bixiya, gurigeeda ka soo baaraynaa. Wayse soo raaceen, siday u soo socdeen guriga Ibtihaal bay yimaadeen. Guriga Ibtihaal albaabku wuu xiran yahay. Taliyihii wuxuu bilaabay albaabkii inuu gargaraaco. Marka koowaad waa laga furi waayey, haddana markii labaad buu garaacay, lama furin. Markii saddexaad lama furin. Markuu arkay gurigan inaan la furayn, ciidanka la socday ayuu wuxuu ku amray guriga in ay jebiyaan. Albaabka guriga ayaa la jebiyey, gudaha ayaa loo galay. Markii gudaha sidaa loogu galay, waxaaba la arkay qolka jiifka Ibtihaal oo taalla. Gabadhu waa meydba, dhiig bay ku qubaysatay, agteedana booskoolad baa taalla. Taliyihii yaab iyo amkaag baa ka soo haray. Shaqaalihii TV-ga iyo maamulkii TV-gaba way yaaban yihiin, gabadha maxaa ku dhacay? Taliyihii markiiba waxa uu dalbay ciidamadii baaritaanka. Markii hore soo eegitaan ayuu arrinku ahaa, laakiin hadda dil ayuu isku bedelay. Ciidamadii baaritaanka oo qalabkoodii wata ayaa yimi si guriga looga baaro wax fara ah ama wax caddayn ah oo qofkan dilka geystay uu ka tegay. Laakiin gurigii markii la baaray, hal fara oo keliya ayaa laga helay. Farahaasina waxay ahaayeen faraha Ibtihaal, ee fara kaloo guriga oolaa ma jirin. Arrinka layaab kale ayaa ah, guriga shay kasta meeshii uu oolaa ayuu yaallay, shay meel laga qaaday ma jirin. Xataa gabadhan guriga waxaa u taalay sanduuq yar oo dahabka iyo lacagaha iyo waxa ay ku ridato. Sanduuqaas ayuu arkay dembaarihii, qafil ayaa ku xiran. Furihii ayuu baaray, waxaba uu ku helayba khaanadda armaajada. Waa uu ka soo saaray, waa uu furay, lacagtii dahabkii sideedii ayay ku jiraan. Taasi waxay caddaynaysaa cidda dilka geysatay inaysan ahayn cid u socotay tuuganimo. Arrinka kaleoo ka sii yaabay waxa weeye, guriga daaqad lama jibin, albaab lama jibin, meel yar oo garaafo la gaarsiiyey haba yaraatee ma jirto. Dambaari haddana wuxuu arkay daaqadaha qolka oo furan, daaqadaha shabag ayaa ku xiran, shabagaasi lama jeexin, cidi kama dhex bixin. Markaa dembaaraha maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday kiisakan inuusan ahayn kiis dil ah uu qof geystay, laakiin uu yahay kiis isdil ah, in ay gabadhu isdishay inta uu ka tira batay cadaadiska shaqada, kadibna ayadu nafteeda isdhaafsiisay. Baskooladii baa meesha laga qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey, farihii Ibtihaal baa laga helay gurigana. Dee faraha laga helay waa faraheeda uun, wax kaloo meesha yaalla haba yaraate ma jirto. Markiiba dhakhaatiirta sharciga ayaa meesha timi. Dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey meydka Ibtihaal si ay u baaraan sababta geerideeda. Dambaarihii kiisakan gacanta ku hayay iyo ciidamada la socdaba waxay ayagu aaminsan yihiin inay gabadhan isdishay, waayo wax caddaynaa oo muujinaya gurigan in gudihiisa lasoo galay, gabadhanna shaqsi kale uu dilay ma jirto. Sidaa awgeed ayagoo xaqiijin uun waxay sugayaan dhakhtarka sharciga ah, bal inuu wuxuun kale uu sheego, uu dhaho ama kiisakan waa kiis dil ah, sababtun waa sidaas iyo sidaas, ama waa kiis isdil ah. Dambaari wuu soo tegey, waxa uu yimi xaruntiisa. Isaga niyaddiisa wuxuu ku hayaa kiisakan isdil ha noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si uu kaaga soo xirmo, kiisas kale aad faraha ula sii gashid. Wuu iska sugayey. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaankiisa ayuu bilaabay. Siduu u baarayay gabadhii, faylashi wuxuu diyaariyey waxa uu kala kulmay. Faylashi wuxuu usoo gudbiyey dembaarihii kiiska gacanta ku hayay. Dembaarihii markuu sidaa u kala furay faylashii, aad buu u farxay, waayo waxaa is yeeshay siduu kiiska u jiheeyey iyo siduu dhakhtarka sharciga ah u jiheeyey, oo waxa weeye inay gabadhaasi ayadu ay nafteeda ka takhallustay oo ay isdishay. Laakiin hal shay ayaa sii raacsan inta ay booliskay dembaarayaashu arkeen, hal shay oo dheeraadaa jira. Shaygaas waxa weeye gabadhaasi intaysan isdilin ka hor in ay qaadatay maaddo maandooriye ah, maadadaasoo qofka ka dhigta in uu luloodo ama uu hurdoodo, kadibna ay gabadhu isdishay. Haddaba sababtay u qaadatay maadada waa maxay? Dembaaruhu niyaddiisa waxaa kusoo dhacday inay gabadhani maadada u qaadatay si ay cabsida isaga yarayso marka ay isdilayso. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhu gadaal gadaal ayay u dhacday. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu ku saleeyey gabadhu markay xabadda isku dhufatay inay gidaarka intay madaxa la gashay, haddana jirjir ay u dhacday. Dhacdinta gadaal gadaal ah inay u dhacdana ay taasi keentay, halka ay hore hore u dhici lahayd. Marka wax walba isku dheelitiran yihiin. Dambaari faylashii gabadha ayuu qabtay, kiisakan kiis isdil ah ayuu bilaabay inuu u diiwaangeliyo.
Laakiin markiiba madaxii dembi baarista ayaa goobta yimi. Dembibaarihii kiiska gacanta ku hayay wuxuu ku yidhi, dembi baare, ha u diiwaan gelin kiisa kan in uu yahay isdil. Waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, taliye, maxaad ula jeedaa? Waad u jeedaa kiisa kan inuu isdil yahay, maxaad noo rafaadinaysaa? Haddii aan baaritaan kale aan sii galno, ogo wakhtiga uunbaa nagaga lumaya. Hadda kiiska waa soo afjarnay, waan shaacinaynaa, dadkan u gudbinaynaa inay gabadhan isdishay, sababta isku dishayna cadaadis dhanka shaqada iyo nolosheeda kaga yimi uu yahay. Annagoo qofka cadaadisku isku dila ma sii baarno, laakiin cidda dhibaatada geysatay ayaan baarnaa. Ayada ayaa dhibaatada isku geysatay. Hadda ma ayadii baa laba qof noqotay, midna dilaa ay noqotay, midna la dilay? Taasi macquul maaha taliye, haynagu rafaadina, kiiska aan xiro. Maay maay, buu yidhi taliyihii, weli wax ma kuu sheegaa? Ha ku degdegin arrina kan, aniga kiisa kan igu soo wareeji. Waayahay buu yidhi, waa kan faylashiisii, haddii aad wax ka helaysid bal caana ka dhan qaado. Faylashi ayuu ku wareejiyey. Waxa uu yidhi, haddana waxaan u baahnahay dhakhtarka sharciga kula shaqaynayay in uu meydka baaritaankiisa ku wareejiyo dhakhtarka sharciga ee la yidhaahdo Taamir. Waxa uu yidhi, taliye, dhakhtarkan sharciga isaguba sharciga ayuu u shaqeeyaaye, Taamir iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Dhakhtarakan ma aaminsanid miyaa? May, Taamir ayaa dhanka baaritaan ku fiican, kiisas fara badanna isagaa ila xaliyey, waana saaxiibkay, ee isaga ha lagu wareejiyo. Waayahay buu yidhi, saa jeceshahay. Dhakhtarka sharciga ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, kiiska baaritaanka ee gabadha waa inaad ku wareejisaa dhakhtar Taamir. Taamir baa lagu wareejiyey. Taamir buu la soo hadlay madaxii baaritaanka. Wuxuu yidhi, Taamirow, kiisakani kiis fudud maahan, mana rabo sidan basiidkoo dheeldheesha ah in lagu xiro, ee waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ee kiisakan inaan ka salgaaro. Gabadhani ma isdishay mise waa la dilay? Adigu baaritaankaaga iga adkee. Taamir baa ku yidhi, taliye, aniga waan baarayaa, wixii ila soo gudboonaadana adigaan kula soo wadaagaya, weliba sida ugu adag ayaan u baaraya. Waayahay buu yidhi. Madaxii baaritaanka markaa waa uu soo tegey, shaqaalihii TV-ga u yimi. Wuxuu ku yidhi, idhegaysta, gabadhan markay TV-ga ka shaqaynaysay dhanka shaqadaa ayadoo ka cabanaysa oo leh shaqadan ma rabo, dhib bay igu tahay, inaa iskaga tagaa rabaa, mushaharkaa igu yar, waxyaalaha ma ku aragteen, ma kala kulanteen? Ciday u sheegtay, xataa saaxiibadeed baa tihiin qaarkiin, way inala wadaagi kartaaye, bal wuxuuna inala wadaagtay oo arrinka cadaadiskaa bal ii sheega. Waxay ku dhaheen, taliya, annagu marnaba Ibtihaal oo cadaadis uu saaran yahay ma aanan arag. Gabadhaasi gabar firfircoon, shaqadeeda jecel, shaqadeeda xoogga saarta uunbay ahayd, laakiin gabadhaasi in cadaadis shaqo ka saaran isku dilayso annaga arrinkaana lama aha. Waayahay buu yidhi. Taliyihii soo tegey, ehelkii Ibtihaal buu yimi. Wuxuu ku yidhi, gabadhiinna cadaadis maa saari jirteen maadaama meel gaara ay degneed, ka soo guur xaggan imow, ama cadaadisyo kale aad saari jirteen hadday jiraan ila wadaaga. May bay dhaheen, gabadheennu waynoo wanaagsaneed, cadaadis weligeen ma saarin, ayada ruuxeedaaba bil kasta biil noo soo diri jirtay, maxaan cadaadis saarnaa, qofaan ku tiirsannahay ayayba ahayd. Annaguna waxaa maqalnay inay ayadu isdishay, ilaa hadda ma garanayno sababta arrinkaa ku kaliftay. Taliyihii baa yidhi, weli kiiska baaritaankiisu wuu socdaa, arrinkana laguma xaqiijin isdil, laakiin sida loo badinayo weeye, anigana sidaa ilama aha. Waayahay taliye, haddii aad is leedahay cid ayaa gabadhaa dishay, ciddaa dishay Ilaahay garab ha kugu siiyo sida aad gacanta ugu soo dhigi lahayd. Haye buu yidhi. Taliyihii waa uu soo tegey, xaruntiisa boolis kusoo noqday. Waxa uu bilaabay inuu fakaro oo isdhaho, aleele, ma adigaa khaldanoo dembaarihii horaa kaa saxan oo gabadhan kiiskeedu waa isdil, laakiin waxaa lagu xaqiijin karaa waxa weeye wixii kaa soo gaara dhakhtarka sharciga. Maalintii kale markii la gaaray, dhakhtarka sharciga ee Taamir waxauu la soo xiriiray taliyihii kiiskan gacanta ku hayay. Waxa uu yidhi, taliye, kiiska waa sida uu sheegay dembibaarihii hore, gabadhani ayadaa gacanteeda isku dishay, wax caddaynaa oo kale oo la xiriira gabadhani inuu qof dilay aniga kuma hayo, kiisakanna inaan iska xirno ayay ku fiican tahay. Taliyihii baa yidhi, may, sidan ku xiri maayo, aniga waxay ila eg tahay in gabadhan la dilay. Gabadhan wax dhibaato ama haysan, ehelkeedaan u tegay, qaraabadeedaan u tegay, shaqaalihii shirkadaan u tegay, waxay dhaheen gabadhan wax niyad jab ah aan ku aragnay ayadoo le shaqaan ka cabanayaa ama qof baan ka cabanayaa ma jirin. Hadday ayadu isdili lahayd maalmihii ka horreeyay ayaa la arki lahaa cabashadeeda. Ee dhakhtar, ku noqo baaritaanka gabadha, soo xaqiiji arrinta dilka ee gabadha. Taamir baa yidhi, waayahay, bal si xoogan baan u baarayaa, kolbay waxay u badan tahay inay ayadu isdishay. Haye buu yidhi taliyihii.
Bal baaritaan labaad sameeyo, iigu soo jawaab celi. Marka taliyihii kiiska gacanta ku hayay wuu soo tegey. Waxaa kusoo dhacay fikri ah, maadaama ay gabadhu ahayd gabar caan ah oo ka shaqaysay TV, waxaa dhici karta cidda dhibaatadan u geysatay inay akoonadeeda kala soo xiriirtay, yacni akoonada ay ka isticmaasho social media. Gabadhii taleefankeedii oo markii hore guriga laga soo qaado xarunta booliska yaalay oo dansanaa ayuu bilaabay inuu daaro taliyihii. Kadibna wuxuu galay Facebookeedii, wuxuu eegay bal cid fariimo usoo dirtay. Gabadhan boostiyo fara badan bay dhigi jirtay. Dhanka commentiga cidda fariimaha ka soo dirtay ama fariimo gaara usoo dirtay. Isagoo fariimihii eeg eegaya dhankii commentiga, fariimo iska caadiya ayuu ku arkay, laakiin hal fariin baa ka yaabisay. Fariinta waxaa soo diray nin dhallinyara ah oo Axmed la dhaho. Fariintaasi fariin qoto dheer oo jacayl bay ahayd. Gabar yahay, markaan arkay sawirkaaga, barnaamijyada aad tabisid, qalbiga sidaan kuugu hayo ma malayn karaysid, kaama maarmo, habeenkii kaama seexdo, subaxii ma quraacdo, shaaxu wuu igu adag yahay inaan cabo. Yacni fariin nooca u dhiganta. Kadib wuxuu bilaabay qaybta gaarkoo fariimaha la isugu diro inuu sii galo. Wuxuu arkay gabadhan Ibtihaal ah in ay wiilka u jawaabtay, fariimo jacaylna ay dhex mareen, laakiin wiilkaasi xataa fariimihiisa waxaa ku jira fariimahan jabaad ah oo ah: aniga ma doonayo inaan ku waayo, haddii aan ku waayo waxay noqonaysaa labadeenuba inaan dunida ka wada qulqulno, dunida aan ka wada tagno. Dembaarihii baa yidhi, dilaagii aan ku jaahwareersanaaba waa kanba, kan ayaa dilaaga ah. Gabadha maskiinta hanjabaadda u soo diray malaha waxaa dhici karta jaceylkii inay ka aqbali weyday, kadibna uu qoorta u dheereeyey. Taliyihii oo arrinkaa ku dul fakaraya, taleefankiisa oo dhacaya ayuu arkay oo lasoo wacay. Wuu eegay, waaba dhakhtarka sharciga ee Taamir. Wuu ka qabtay. Halow Taamir, ayuu ku yidhi. Haye, maxaa kaa cusub? Taamir baa yidhi, taliya, caddayn cusub ayaa soo korodhay, waxaana ogaaday gabadhan inaysan isdilin ee la dilay. Waa war farxad leh. Aniga ruuxaygana waxaan sii ogaaday, buu yidhi, ciddii dilkan ka damaysay. Taliya, sidee? Anaa baaritaan ku samaynaya, bal adiga waxaad la kulantay iisii sheeg. Waxaan la kulmay gabadhan qoorta dhanka dhegta midig hoosteeda nabar yar ayaa kaga yaalla. Nabarkaasi wuxuu caddaynayaa in maado maandooriye ah halkaa lagaga duray. Maadadaasina waa maado aada halis u ah, waxaana lagu gadaa meelo gaar ah, xataa farmasiyaasha laguma gado ee hosbitaallo gaara ayaa lagu iibiyaa. Maadadaasna inuu qof isticmaalo lama ogola, waa sifo sharci darra hadduu qof isticmaalo. Sababo kale ayay dhakhaatiirtu u isticmaalaan, hosbitaallo dhif iyo naadiraana waa laga helaa. Marka taas ayaa caddaynaysa in uu dilaa dil geystay. Markii hore dhakhtarka sharciga oo gabadha baaray maado maandooriyo lagu hordoodo ayuu ku sheegay. Maadadan iyo maadada ayuu isku khalday si ay isugu yara eegyihiin, oo qofku markuu qaato yaro wuxuu dareemayaa lulmo lulmo ama hurdo hurdo, laakiin maadadaasi qofka si toosa ayay miirka uga qaadaa, xaalad kooma ayay gelisaa qofkaasna. Xaaladdaa markuu galo wax walbaa laga samaysan karaa, si kastaa laga yeeli karaa. Maadadaasi waxay isku maadooyin yihiin maadooyinka loo isticmaalo qofka markii qaliinka lagu samaynayo, maadooyinka lagu suuxiyo ayay isku mid yihiin, laakiin ayadu way ka daran tahay, wayna ka qaalisan tahay. Qofka waxay keenaysaa saacado fara badan inuu suuxsanaado. Maadadaasna sida baaritaan ahaan lagu soo saaro aad bay u adag tahay. Dhakhtarka sharciga markuu arrinkaa u sheegay dembibaari, wuxuu yidhi, waaya, anaa kugu soo jawaab celin doonee, wax yar ii kaadi. Taleefonka ayuu ku jaray. Markiiba madaxii dembibaarista waa uu soo tegey. Waxa uu bilaabay inuu baaro who is Axmed, waa Axmeda kan, waa kuma Axmeda kan gabadhan fariimaha isku soo direen, xagee joogaa? Axmed ciwaankiisa ayuu sii galay si uu ogaaday halka uu degan yahay. Wuxuu ogaaday Axmeda kani coach inuu yahay, macalin inuu yahay, dadka sboortiska kubadda cagta uu baro. Isla markiiba wuu soo tegey guriga uu Axmed degnaa ayuu taliyi yimi, ilbaabkii uu gargaraacay. Nasiib wanaag Coach Axmed baa ka furay. Coach Axmed ayuu ku yidhi, Coach Axmed, adiga ayaan kuu baahnahay, ma isoo raaci kartaa? Axmed baa yidhi, dembaare, maxaan sameeyey? Waxaan rabaa waraysi yar inaan kula yeesho. Haye, buu yidhi. Coach Axmed wuu soo raacay. Siduu u soo waday xarunta booliska ayuu keenay qaybta waraysiga. Halkaa markuu fariisiiyey wuxuu ku yidhi, Coach Axmedow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga ma taqaanaa gabar Ibtihaal la dhaho? Waxa uu yidhi, Ibtihaal? Haa, waan garanayaa, gabadhaas waa gabar caan ah, ma cid aan aqoonayn baa jirta? Waa gabadha TV-ga ka shaqaysa, Barnaamijyada xiisaha la soo gudbisa, barnaamijyadeeda ayaanba xiiseeyaa oo aan la socdaa, laakiin waxaan maqlay maskiintu inay geeriyootay. Allah u naxariisto. Waan ka xumahay waxa ku dhacay, aad bay ii murjiyeen. Waxaa gaaray Ibtihaal. Welihow, adigii Ibtihaal ma wax inaga dhexeeyey baa jirta? Coach Axmed baa yidhi, taliyaha, anigay gabadhaas Facebookaan ka bartay, barnaamijyadeeda Facebookaan la socday, sawiraanteeda iyo waxyaalaha soo dhigto markaan arkay waan helay. Markii horena codka barnaamijyadeeda ayaan xiiseyn jiray, jacayl ayaan u qaaday. Dhanka commentiga commenti kudhiglaan ahaaye ayaan fariimo jacayla ugu qori jiray, walaalay ila hadal. Dhanka fariimaha gaarka ayaan u galay, halkaasaa fariimo uga daldali jiray, ilaa ugu dambayn ay aqbashay oo ay soo dhaweysay. Marka waxaan u sheegay inaan ayada jeclahay, rabo inaan mustaqbal la wadaago, guursado. Ayaduna markay aragtay si dhaba inaan u jeclahay, jacaylka way iga aqbashay. Waayahaye, adiga waxaan ku weydiinayaa Coach Axmedow, gabadha fariimaha hanjabaadda ah aad u diraysay maxay ahaayeen? Taliya, fariimahaasi fariimo iska kaftan ah ayay ahaayeen. Kaftan bay ahaayeen soo maahan? Haa taliya, kaftan iga dheh. Ina soo bixi, farahaaga baaritaan lagu soo samaynayaa. Farahiisa laga qaaday baaritaan, laakiin dee wax fara oo la xiriira Ibtihaal lagama helin. Kabihiisa ayuu haddana taliya yidhi baaritaan ha lagu sameeyo. Kabihiisa markii la baaray waxaaba laga helay maadadii oo dhakhtarka sharciga uu gabadhaas ku sheegay. Maadadaas uu ku tilmaamay dee maado halisa inay tahay, hosbitaallo gaarana laga helo. Alleele, dembi baarihii nafis buu dareemay. Waxaa niyaddiisa ku soo dhacday, hadda ayaad heshay dilaagii saxda ahaa. Marka guriga gabadha waxaa laga soo helay sidoo kale warqad uu qoraal ku qoran yahay. Warqadda qoraalka uu ku qoran yahay cidda fartaa iskale lama garanayn. Sidaa awgeed taliyihii warqad buu soo qaaday qalin, waxa uu u dhiibay Coach Axmed. Wuxuu yidhi, Macalin Axmed oo i dhegayso, waa inaad halakan bal mowduucaad noloshaada kaga sheekeynaysid, magacaaga, halkaad deganaan jirtay, waxyaalahaad soo martay, noloshaada kaga warramaysid, waa inaad ku qortaa. Waayahay buu yidhi, qor baa lagu yidhi. Wuxuu bilaabay inuu qoro. Markuu mowduucii dhammaystiray, taliyihii labada waraaqadood ayuu isku eegay. Labada far khadoodu iyo sida loo qoray si saa'ida ayay isugu eegyihiin. Alleele, taliyihii baa farxay, dilaa dila ahaan waaye, gabadhaa maskiinta adigaa dilay soo maahan? Coach Axmed indhihiisa ilmaa ka soo daadatay. Taliya, dembi aan lahayn ayaad igu nabaysaa. Aniga nin maskiina oo macalin oo arday tababara ayaan ahay. Suuragal maahan gabadha inaan dilo. Ayada waan jeclaa, waxaan rabay inaan guursado, qofaan rabay inaan guursadoo jeclaa, sidee ayaan ku dilayaa? Taliya, waan ku baryayaa, dembi aan lahayn dusha ha iga saarin, dembi aan lahayn dusha ha iga saarin. Sheekadaasi socon mayso adeero, waayo caddayn rasmiya ayaa lagugu hayaa. Kabahaaga maadadii baa laga helay, sidoo kale warqadda farta ku qoran iyo fartan way isleeyihiin. Dilaagi waa adiga, saaca laga bilaabana waad xiran tahay, maxkamadda ayaa lagu geynayaa. Marka dembibaarihii oo Coach Axmed haysta taleefankiisa ayaa soo dhacay. Wuu fiiriyey, shaqsiga soo wacay waa Dhakhtar Taamir, waa dhakhtarka sharciga ahaa. Markiiba uu ka qabtay, waxa uu ku yidhi, Dhakhtar Taamir, ma anigaa hadalka ku hormara mise adigaa ku hormaraya? Hadal farxad leh ayaan kuu hayaaye, Dhakhtar Taamirow, hadalka aidda aan ku hormare. Dhakhtar Taamir baa yidhi, waayahay waayahay, waan kuu ogolahay taliya, ku hormar. I dhegayso, shaqsigii dilaaga ahaa gacanta ayaan ku hayaa, waayo kabihiisii maadada aad sheegaysay ayay leeyihiin. Sidoo kalena waraaqadii guriga laga helay fartiisa iyo farta uu qoray way isleeyihiin. Sidaa awgeed kan ayaan maxkamadda geynayaa, dembigiisana khasab buu ku qiranaya. Caddayn baa lagu hayaa 80% ilaa 90% ah, meeluu u baxsado ma jirto. Dhakhtar Taamir baa yidhi, haddaba taliya aan war ku siiyo, kiisa kan ha ku degdegin. Kiisku sidaad u malaysay ma ahan, waa kiis halistiisa wata. Sidee? Maxaad ka hadlaysaa Taamiro? Dilaagii baaba gacanta ku hayaaya. Aa, shaqsiga aad qabatay muxuu qabtaa? Bal ii sheeg. Shaqsiga aan qabtay waa coach, waa macalin carruurtii sportska baraa, kubadda sida loo ciyaaro, xagan ka soo tuur, goolka difaac, sheekadiisu waa intaas. Aa, hadday sheekadiisu intaa tahay, walaal wax makuu sheegaa, shaqsi aad dembi galabsan oon waxba samayn, dembi uu lahayn dusha ka saarin. See sida ayuu odhan kartaa dhakhtar? Caddayn baa hayaa. Caddayn haddaad haysid, qofka dilakan geystay waa qof khatar ah oo aad u yaqaana sida irbadda wax loogu mudo, waayo gabadha irbadda lagu muday xidid baa lala helay.
Bal ninkan maskiinka oo macalinkaa xidid dhagta hoosteeda maraya irbad intuu ku mudo sideeda ma ula heli karaa? Bal ninkan ruuxiisa baaritaan ku sameeya, waxaad ogaataa inuu wax caafimaad la xiriira soo bartay iyo in kale. Haddana saasay tahay, waxaan kuu sii raacinayaa taliya, ninkani waa nin macalin oo ciyaalka xaafadda kubadda bara. Maadadan maandooriyaha ee gabadha lagu muday waa maado qaali ah, way adag tahay inuu soo gato, lacag fara badan bay joogtaa. Sidoo kalena shaqsi lagama gadi karo, hosbitaallo gaara ayaa laga helaa. Waxaana hadda kuu soo ogaaday maadada badanaa hosbitaallada laga isticmaalo iyo waxa loo isticmaalo. Badanaa hosbitaallada laga isticmaalo waxa weeye hosbitaallada lagu sameeyo plastic surgery-ga, hosbitaallada qaliinka isqurxinta lagu sameeyo ayaa laga isticmaalaa, oo maadada hosbitaallo gaar ah oo qaliinka isqurxinta sameeya ayaa isticmaala. Marka maskiinkan ha ku fududaan, waxaanoo dhan ma samayn karo. Maadada intuu soo qaato hosbitaal, intuu ka soo qaato, haddana gabadha dhegta hoosteeda inuu kaga daro xidid la helo macquul maahan. Ninkani xirfadle caafimaad ma yahay mise maahan? Weliba xirfadle caafimaad aad u aqoon badan hadduu yahay waa suuragal, hadduunan ahayn ninkaa kiiska kuma lagu leh. Marka dambaari wuxuu bilaabay inuu fakaro. Ninkii Coach Axmed ahaa taariikhdiisa nololeed ayuu baaray, waxa uu bartay, waxa uu qaban jiray. Wuxuu ogaaday Axmed ka maskiinka ah in waxbarasho caafimaad la xiriirtana uunan baran, sidoo kale meel caafimaad lagu practice garaynayo oo practicalka caafimaadka lagu qaadanaya inuusan tegin. Xirfadiisa ugu badan uu leeyahayna ay tahay kubadda cagta, naadigaasna uu macalin u yahay. Marka dambaariga wuxuu is yidhi, haddii uu ninkani xirfadle caafimaad uunan ahayn, allele waa inaan baaritaan ku sameeyaa hosbitaallada. Hosbitaaladee ayaa isticmaala dawadan? Wuu soo tegey, waxa uu yimi hosbitaallada sameeya qaliinka isqurxinta. Waxa uu ku yidhi, dawada noocaas iyo noocaasa ma haysaan? Waxay ku dhaheen, may, ma hayno anagu dawadaas, mana isticmaalo, ilaa laga soo reebay hal hosbitaal. Hosbitaal ayaa dhahay, haa, way noo sharciyeysan tahay, waan isticmaalnaa, laakiin suuragal maahan dawadaa inaan qof ka iibino. Qofna kama iibin, annaguna qaliimada aan samayno badanaa kuwa aan ku guulaysano ayay yihiin. Dambaari markaa fikir ah waxaa kusoo dhacay, hadduu arrinku sidaas yahay, maaba raadisidba Ibtihaal inay u timiye in kale. Soo ma dhici karto Ibtihaal ayadoo isqurxin raadinaysa in ay meeshan tagtay iyadoo rabta qaliinka qurxinta in lagu sameeyo? Waa suuragal. Waxa uu yidhi, waxa ii raadisaan magacyadii dadka inii yimi oo rabay inaad qaliin u samaysaan iyo kuwa aad qaliinka u samayseenba. Magacaad ka raadinaysaanna waa Ibtihaal. Ibtihaal markaa magaceedii oo saddexaan ayaa la bilaabay in la baaro. Sidii loo baaray waa la helay. Waxay dhaheen, haa taliye, gabadhaasi way noo timi, waxay rabtay inay isku samayso qaliinka isqurxinta, wakhtigaas iyo wakhtigaa ayayna noo timi, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey annaga naguma soo noqon. Ilaa iyo haddana waan sugaynaa, qaliinka waan rajaynaynay in aan ku samayno. Haddaba Ibtihaal hosbitaalka way timiye, haddana hosbitaal kuma soo noqon. Aa wax weyn baa khaldan. Dambaarihii baa yidhi, Ibtihaal cid gaar ugu shaqaynaysa ma jirtaa? Waxaa la yidhi, qofka bukaanka uu yimaada hadda qofkii ku qoran meesha, dhakhtar ha ahaado ama kalkaaliye ama kalkaaliso, ayagaa u adeega. Annagu yacni badanaa qofka dhakhtarka markuu qaliinka usoo diyaar garoobo oo dhaho waqtigaasi waqtiga ayaa rabaa in la qalo, wadana waqtigiina annagu aan u qabanno, waqtigaa dhakhtarka gaarka u ah ee kalkaaliyaasha caawinaya ee israaca qaliinka ayaa lagu sameeya. Ayadu marka qaliin maba gelinba, keliya qaliinka waxay doonaysay in ay gasho. Sidaa awgeed naguma soo noqon, waan sugaynay, waqtigii ballanteedana way gaartay. Ma sidaas ahaa? Dambaari wuu soo noqday, taleefankii Ibtihaal ayuu dib baaritaan ugu sameeyey, lambaraday la xiriiri jirtay, lambaradii fariimaha isku diri jireen. Isaga oo baaraya wuxuu arkay shaqsi kalkaaliye ah ay ugu qoran tahay Kalkaaliye Najiib. Waa nin fariima isku diri jireen buu eegay. Kalkaaliyahan iyo gabadhu si fiican bay u wada sheekaysan jireen, xiriir jacayl ayaana ka dhexeeyey. Kalkaaliyuhuna wuxuu ka shaqeeyaa hosbitaalkii Ibtihaal ay qaliinka ka sugaysay. Markiiba dambaarigu soo tegay, siduu usoo socday Najiib buu u yimi. Najiib markuu yimi wuxuu ku yidhi, Najiib, adi su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Ibtihaal si fiican muu taqaanaa? Haa, buu yidhi, Ibtihaal waan aqaanaa, hosbitaalkay noogu imaan jirtay, anigaa u shaqayn jiray. Waayahay, gabadhaas adigii ayada wax maa ina dhex maray? Haa, buu yidhi taliya, anigii ayada xiriir jacayl baa ina dhex maray, waa sheekaysan jirnay, Xiriirkeennu mid si qurux badan u socda ayuu ahaa. Markii dambe ayadaa isrogtay, waxay tiri: "Walaal, waxaan ku sheegaa, aniga xiriirkan kulama wadi karo. Shaqsi kale ayaan jeclaaday, shaqsiga kale ayaan doonayaa inaan guursado." Aniga waxaan bilaabay inaan baryo, waan isjecelnahay, ani maxaad iga tegaysaa? Aniga iyo shaqsigaad iga dooranaysid maxaan isdheernahay? Laakiin ayadu waxay ku tiri: "Go'aan ayaan ku qaatay shaqsiga inaan guursado, adigana ma rabo intaa ka badan in aan kusii dhibo." Waayahay baan ku idhi. Anigii ayadana wakhtiga ayaa isugu kaayadamaysay. Waxaan maqlay gabadhaasi in ay dhimatay. Waa ka xumaay wuxuu ku dhacay, qof wanaagsan ayay ahayd, laakiin calafka ayaan isu kaaya qorin. Dambaari marka wuxuu arkay wiilka Najiib ah, wejigiisa wax cabsi ah, baqdina kama muuqato. Waa wiil degan, hadalkiisana si degan ayuu u muuqdaa, mid dil iyo dhibaato iyo waxaa geysta umaba ekaba. Sida darteed dambaarihii Najiib wuu iska fasaxay, sababtaa Najiib wax caddaynaa oo kiiska la xiriira kuma hayo. Alel wuxuu yiri qofka keliya ee kiiskaa ka dambayn kara waa Coach Axmed. Coach Axmed dhankiisa ayuu u laabtay. Markaa waxaa soo wacay dhakhtarka sharciga ee Taamir. Taamir baa yidhi: "Haye dambaare, maxaa heshay?" Wuxuu yidhi: "Arrinkaasi arrinkaasaa jira." Wuxuu yidhi: "Haddaba aniga shaqsiga aan ka shakisanahay in uu dilaaga yahay ma ahan Coach Axmed ee waa Najiib, sababtoo ah hosbitaalka ayuu ka shaqeeyaa, sidoo kalena hosbitaalka dawada ayaa taallaa. Qofka dilka geystana horaan kugu sheegay waxa uu noqon karaa xirfadle caafimaad oo khatar ah, wuxuuna noqon karaa xirfadlahaasi dhakhtar ama kalkaaliye caafimaad oo professional ah. Marka waxay la tahay arrinkan Najiib inuu ka dambeeyey." Dambaari baa yidhi: "Najiib laakiin waan waraystay, si fiican buu igu jawaabay, kelmad kelmad kuma darayn, su-aasha aan weydiiyeba si saxa ayuu iga jawaabay." Waxa uu yidhi: "Horaan kuugu sheegay, dilaagu waa dilaa halis ah, sidoo kalena caqli badan. Najiiba kan soo lagama yaabo dilaaga halista oo caqliga badnaa inuu yahay, caqliga dawaacadana uu nala ciyaarayo. Laakiin dhaktar, waxaan ku weydiinayaa, guriga dee farihiisa lagama helin, gurigana gudaha ayuu ka xirnaa, faraha guriga bannaan ilaa guda laga helena furaha Ibtihaal ayay ahaayeen. Seena suuragal ku tahay in gudaha guriga laga xiro, isaguna uu bannaanka u baxo? Yacni guriga handaraabka gudaha ayaa la gashay. Dee qof gudaha ku jira handaraabka gudaha gelin kara, laakiin qof bannaanka jooga handaraabka gudaha ma gelin karo. Kaba soo qaad furihii koobiga ayuu haystaa, laakiin handaraabka qaabka u gelin karo waa qaabkee?" Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Waxa uu yidhi: "Waxaa suuragal ah ninkani intuu dhanka dayrka yimi, kadibna gabadha gacmaheeda intuu soo jiiday, gabadha gacmaheedana handaraabka dayrka uu ku xiray, daaradda ama dayrka saa u taqaaniin, kadibna gabadhii uu soo jiiday, qolka jiifka uu ku celiyey, isaguna uu gidaarka ka dhacay. Taas ayaa macquul ah oo arrinkaa ku samayn kara." Waayahay, hadalkaaga ayaanba kuu raacay oo waxaan ku yidhi arrinka ayuu sameeyey. Haddana saasay tahay, isaga wax caddayna ah oo maadada la xiriirta annagu kuma hayno. Kabaha ninkan Axmed ayaa meesha geeyey, ilaan kabihiisa maadadii baa ku taalle. Haddana fartiisa waraaqada lagu qoray ma waxay dhehaysaa isaga ayaa ku qoray? Dambaar i dhegeyso, waxaa dhici karta Coach Axmed maskiinku inuu isagoo iska socdo guriga iska soo galay, kadibna intuu cidno ka waayey inuu baxay oo iska soo galay baa leedahay. Hadduu iska soo galay, dee guriga gabadho meyda ayuu la kulmi lahaa. Gabadho meyda markuu arkana dee booliska ayuu u sheegi lahaa. Muxuu sababtu u qarinaya waa maxay? Taasi suuragal maahan. Haddana guriga hoosta ayuu ku xirnaa, ilbaabka haddii laga furi waayo inuu socdo ayaa suuragal ahaan lahayd, laakiin inuu gudaha galo oo kabihiisa yeeshaan maadada, taasi waraaqad la qoro oo gudaha waraaqada laga helo, taasi waxay caddaynaysaa isaga inuu dilaagu yahay. Dhakhtarka sharciga waagaa ku bariyay, waayo madaxa baaritaanka siduu kiiska u baaraya waa si caqliyeysan. Dhakhtarka sharcigaa baa yidhi: "Kolba anigu sababu ku yimi ma garanayo, laakiin waxaan hubaa xirfadle caafimaad oo aad u aqoon badan inuu dilkaa geystay, khibrad leh weliba. Ninkan Axmed ah qaabka waxaasoo dhan ugu dhaceen ma aqaan, laakiin aniga wuxuu ila eg yahay inuu isagu yahay wankii halkaa lagu gowracay, wankii hawshanoo dhan dusha laga saaray oo la yidhi isaga ha lagu gowracaba. Si isaga loo gowraco, dembi uunan lahayn ayaa madaxa loo gashay. Ee ninkaa Najiib ah soo qabo, cadaadis saar, rafaadi. Ninkaa Najiiba ayaa wax walba ka dambeeya." Dambaarihii baa yidhi: "Adigu yaa tahay? Dhakhtar sharci ayaa tahay, laakiin ma tihid dembi baare. Aniga kiiskan ii daa, baaritaankiisa aniga aqoon u leh."
Waxau yidhi, dhakhtar sharci waan ahay, kiisas fara badan ayaan kaala shaqeeyey, kiisas fara badan oo dilaana way soo mareen. Anoo marka yare eegaya aqoontan kiisaska dilka u leeyahay ayaan qaabkii baaritaanko kale wax kugu fahansiinaya. Haye buu yidhi. Madaxii baaritaanka wuu soo tegey, wuxuu bilaabay inuu baaritaan sameeyo oo dhaho ninka Najiib ah markii laga soo tago shaqadan caafimaadka uu ka shaqeeyo muxuu kaloo qabtaa. Wuxuu ogaaday ninka Najiib la dhaho inuu isaguna naadi ka tirsan yahay, naadi meel ku dhow degan meesha uu wax ku tababaro Axmed, inuu isaguna naadigaa kale uu u ciyaaro. Arrinkaasi dembaarihii shaki bay gelisay. Najiib iyo Axmed isku yara dhow yihiin labadan, ma la dhihi karaa labaduba waa dilaayaalo, dilka way ka wada dambeeyaan, mise mid ka mid ah baa dilaagi ah? Arrinka ayuu ku fakar, wuxuu is yidhi, hadday saas tahay Najiib maxaad cadaadis u saari la'ahay? Najiib ayuu soo qabtay, xarunta boolisku keenay. Najiib wuu yaaban yahay, taliya maxaad igu soo xirtay, aniga maxaan sameeyey? Waxuu yidhi, Najiib, waxaan ku weydiinayaa, adiga Axmed maad garanaysaa? Najiib baa yidhi, Axmedyo fara badan ayaan garanayaa. Axmed ka sheegaysaa? Axmedka coachka oo macalinka ah ee ka shaqeeya meesha dhalinyarta sportska ku tababartaan ee kubadda ciyaara. Waxa uu yidhi, haa, coach Axmed waan aqaanaa, macalin kubadeed weeye. Ee coach Axmed iyo aniga maxaa iska kaaya soo galay? Anigana meel ku dhow ayaan sportska ku bartahay, halkaasaa kubadda ku ciyaaraa. Wuxuu yidhi, haddaba idhegeyso, aniga wax walba waa soo ogaaday, gabadha maskiinta inaad ka takhallustay, maadada maandooriyaha inaad hosbitaal ka soo qaadatay, inaad halkaa kaga mudday, inaad ninkan coach Axmed ah dembiga aad dusha ka saartay, maadaamu gabadhi aad jecleed isaga iyo ayadu ay isjeclaadeen, adigana aad arrinkaa jeceylkaad ka xumaatay, gabadha ma jeceyl dartii baa u dishay? Ii jawaab. Najiib indhuhu taagtaagay, wuxuu ku yidhi, dembi baare, haddii laisnabayo ma sidanaa laisku nabaya? Aniga kiisa kan aad sheegaysid lug aan ku leeyahay ma jirto, aniga waxaan sameeyey ma jirto, maskiinka kalkaaliyaha ah oo ummaddaas u adeega ayaan ahay, nin caafimaad u shaqeeya ayaan ahay. Waxaan garanayaa naftu qiimaha ay leedahay, inaan qof naftiis jarana suuragal maahan. Arrinkaas aniga ha iga shakinin. Wuxuu yidhi, idhegayso, aniga ha iga shakinin baa leedahay, laakiin shakiga ugu badan adigu kusoo food saaray. Iska daa shakiye, caddaymo ayaan kugu hayaa. Sidee? Caddaymahaas waxa weeye inaad adigu tahay kalkaaliye xirfad khatara leh, yacni kalkaaliyaasha kale waad ka khibrad badan tahay, khibraddaasoo keentay dee gabadha inaad qoorta ka durtid. Adiga ayaana dilaagiye, dembigaaga ma qaranaysaa oo howsha ma naga fududaynaysaa, mise waxaad rabtaa inaad khasab ku qiratid? Najiib waa uu diiday. Dembaari wuxuu yidhi, haye, hal ii taago. Waxaa la bilaabay Najiib in la garaaco, cadaadis la saaro si uu dembigan u qirto. Markii cadaadis fara badan la saaray, su'aalo fara badan la weydiiyey, su'aalihii qaar si khaldan uga jawaabay, qaar isdaba mariyey, Najiib markuu arkay dembaaraha inuusan ka baxsanayn, waxau yidhi, dembaare, haa, aniga ayaa dilaaga ah, wax walbana waan qiranaya. Waayahay buu yidhi Najiibo, sidaan kaa reebay waa sidane, sababta kugu kaliftay waa maxay gabadha maskiinta ah in aad deshid? Waxau yidhi dembaare, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga ninkaa kalkaaliyaha ah oo isbitaal ka shaqeeya ayaan ahaa, dadkaa iska caawiyo, garabka siiya, u shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo booqatay gabadhan aadka u quruxda badan ee Ibtihaal ah. Ibtihaal markaan arkay hore ayay dookhayga ka noqotay, aad baan u caashaqay. Waxaan bilaabay inaan ayada u shaqeeyo, kusoo ag dhowaado, la sheekaysto, la farxo, la kaftamo, ilaa markii dambe aan jaceyl usoo bandhigtay. Ayaduna wakhtigaa waxay ii sheegtay inay single tahay, xiriir aysan lahayn, jaceylku iga aqbashay. Anigii ayada taleefanka ka wada sheekaysanaynay, fariimaan isku diraynay, xaaladdeeda qalliinka oo dhan ayaan la wadaagi jiray. Waxbaa ka baqin, qalliinku mid fudud buu noqonayaa, waad ku guulaysanaysaa. Marka ayadu waxay rabtay bilo kadib in ay qalliinka gasho, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay ii soo dirtay fariin qalbigoysa. Fariintaas waxay ahayd, walaalow idhegayso, aniga shakhsi kale ayaan isjecelnahay, shakhsiga ayaan rabaa inaan guursado, adigana iga raali ahow, iska kee cafi, jeceylkeennina iska ilow. Waan yaabay, waayo gabadhan iyo aniga heer waxaan isla gaarnay ilaa guur aan ku ballanno. Haddana saasay tahay, wakhti yar gudihiis ayay igu booday. Waxaan ku idhi, see macquul ku tahay? Aniga shakhsigaasi muxuu idhaamaa? Aniga waan ku jeclahay, waxaad rabtid ayaan kuu samaynayaa, mushaahar fiican ayaan qaataa, waad ii jeedaa, qof wax bartay ayaan ahay. Waxay tiri, idhegayso, jacaylku waxbarasho iyo waxaasi laguma qiimeeyo. Aniga Qofkaa kale ayaan jeceylka aan rabay ka helay, laakiin adiga jeceylkaagu micno weyn ilama yeelan. Yacni adiga waan iska kaa jeclaa, laakiin qalbigayga si xoog badan kuma jeclaan. Laakiin shakhsiga kale markaan bartay si aan caadi ahayn ayaan u jeclaaday. Ee walaalo iska kee cafi, anigii adigana xiriirkeenna aan halkan kusoo afjarno. Anigoo walwalsan baan idhi waayahay, laakiin waxaan is idhi yaa weeye qofka adiga ay kaa jeclaatay, adiga oo ay ku jeceshahay haddana ay kugu booday, xataa guurkaaga halkaa ay ku baajisay, sidan inaad ku dhaaftid maahan. Ee gabadhan qalbigaaga intay jeceyl ku abuurtay haddana sidan fudud kaga tegayso ku ciyaaraysa ha ka ogolaanin. Marka waxaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo qofka ay jeclaatay. Waxaan ogaaday qofkaasi inuu yahay Coach Axmed. Coach Axmed waa macallin sports, shaqo kale ma qabto, anigoo kalkaaliya xataa ka mushaar badan. Ciyaalka xaafadda ayuu kubadda baraa. Arrinkaa waan ka carooday. Waxaan go'aan ku gaaray ayada iyo Coach Axmedba inaan iyada intaan ka takhaluso, Coach Axmedna dembi uusan lahayn inaan dusha ka saaro. Qorsha igu soo dhacay, qorshahaasoo ah maadadaa inaan miir kaga qaado, kadibna intaan dilo boskooladda ag dhigo, boskooladana dee gacmaheeda aan marmariyo. Waan soo tegey buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah maadada in yaroo ka mid aan hosbitaal ka soo qaaday, maadaama hosbitaalka aan ka shaqeeyay ay maadadaas taallo. Guriga waxaan soo aaday gabadha Ibtihaal ah. Guriga marka furihii koobiga ayaa maalinay hosbitaalka timi intaan boorsadeeda ka saaray, anigoo leh aniga waan kaa samray, iska guurso qofkaa kale, ayaan furihii kasoo koobiyey. Ayadoo guriga joogta si tartiiba ayaan habeenkaa furihii kusoo furay. Gudaha ayaan guriga usoo galay. Qolka jiifka ayay jiiftay, wuu u riixnaa, xilli yaro kulayla ah lagu jiray. Gudaha ayaan usii galay. Marka ayadu way huruday, sarqantayda aad baan u yareeyey. Waqtigaan u galayayna xilli dambe ayay ahayd, hadday arki lahayd way igu nixi lahayd. Aad baan u yareeyey. Kadibna halkaa dhegta hoosteeda ah xididka mara ayaan irbaddii intaan isla markii maadada ku shubay ayaan halkaa kaga muday. Irbaddii ayaan ku muday. Irbaddii markaan ku muday ayadu way soo booday, laakiin isla markiiba miirka ayaa ka tegay, waayo maadadan ku muday waa maado awood badan, qofka daqiiqada yar gudihiis ayay miir ka kaxaynaysaa. Markuu miir ka tegay, qorsha igu soo dhacay. Aniga galafsiya ayaan xirnahay, waxyaalahan faraha aan lagu helayn oo dee faraha haddaa meel taabatid farahaagaan soo qabanayn ayaan xirnahay. Galafsiya maadaama xirnahay, baskooladda ayaan soo saaray, gacanteeda ayaan ku qabtay anoo gacanteeda la adeegsanaya. Kadibna waxaan bilaabay inaan madaxa kaga dhufto anigoo adeegsanaya ayada gacanteeda. Marka waxaan ka dhigay mid dhanka gidaarka usii jeeda, kadibna gadaal gadaal ayaan u tuuray si hadhowda loogu maleeyo intay gidaarka ku dhacday inay gadaal ugu soo dhacday. Qorshahaasoo dhan waan sii qorsheeyey. Kadib waxaan sameeyey, sidee ayaa ninkaa kale ay jeceshahay dembigan ugu eedeyn kartaa ama dusha uga saari kartaa ayaan isiri. Marka waxaa igu soo dhacay qorshe uun oo ah shay intaad gurigiisa ka qaadid inaad guriga Ibtihaal aad geysid. Waan soo tegey. Isagoo badanaa waa macalin, wuu mashquulsan yahay. Habeenka waxaan ogaa inuu ku maqan yahay sboortiska, ardaydu tababarayo. Gurigiisa ayaan imi. Waxaan ku arkay warqado qoraal fartiisa uu qoray ah. Warqaddaa mid ka mid a ayaan soo qaaday. Guriga Ibtihaal baan imi, guriga Ibtihaal ayaan dhigay. Kadibna waxaan sameeyey inaan Ibtihaal intaa soo jiido, ilbaabkaan daraab ku xiro, qaybta meesheeda ku celiyo, gurigana si tartiiba uga soo dhaco. Wax faraa aan leeyahay guriga kagama soo tegin. Ayadoo meyda baskooladiina waan ag dhigay, waan kasoo tegay. Markaan kasoo tegay waxaa igu soo dhacday, dee waxaanoo keliya caddayn kuma noqonaysee, ninkan waa inaad siyaadisaa si dembigan dembi weyn u noqdo oo boqolkiiba la dhaho 90 isagaa kiisan ka dambeeya, isagaa gabadhan dilay. Markaa isla habeenkaasba gurigiisa ayaan kusoo noqday. Kaba buuda uu gashto aan isiri kabaha uu ku labisto weeye. Kadibna waxaan bilaabay maadadii maandooriye ahayd ee halista ahayd inaan mariyo. Isla markaasna si tartiiba ayaan meeshoodii u dhigay, waan iskaga soo tegay. Howlahayga iyo shaqooyinkayga ayaan iska qabsaday. Ismaba lahaynba gacanta ayaa lagugu soo dhigi doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, ilaa adigu hosbitaalka igu timi. Markaad hosbitaalka igu timi shaki baaba isii galaba. Waxaan is iri malaha haddaa gacanta lagugu dhigayaa. Laakiin markaan ogaaday inaad iga tagtay, waxaan is iri way adag tahay si gacanta lagugu dhigo, sababtaa qorshahan si adag baad u dejisay, si fududna inaad adi dilaa lagaaga dhigo macquul maahan. Maadaama anigu dilka geystay, haddana waxaan aaminsanaa inaan gacanta laigu soo dhigeen. Laakiin nasiib darro, ugu dambeyn adiga gacanta igu soo dhigay. Isla markiiba Ninkii Najiib ahaa xabsiga ayaa lagu tuuray. Maskiinkii Coach Axmed ahaa isagu ilaa wakhtiga ee baaritaanku uu socday waa uu xirnaa, bilaa dembi baanahay, iska kay fasaxa buu lahaa. Laakiin isagaa yacni kiiska inta ugu badan laga shakisnaa, isagaa 80% eedeysana ahaa. Laakiin ugu dambayn markii la ogaaday inuusan wax lugaa dembiga ku lahayn, isaga waa la fasaxay. Najiib baa kusoo haray. Najiib maxkamad baa la saaray, fadhiyo fara badan ayaa laga fadhiistay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay dil. Bal ka warrama saaxiibayaal ninkaasi qorshaha intaa la eeg uu degay. Yacni qorshe wuxuu degay si aanan gacanta loogu soo dhigin, laakiin qofku doonayo Ilaahay inuu fashiliyo si kastuu isku qoriyo, ugu dambayn bannaanka ayuu usoo baxay. Ninkaasna in la qabto sababtiisa dhakhtarka sharciga ayaa inta ugu badan lahaa. Haddii markiiba dembibaarihii degdegi lahaa oo ninkan Coach Axmed ah dhihi lahaa isagaa ka dambeeya, dee caddaymuhu hayena caddaymo adag bay ahaayeen. Waxay suurtagelin gaareen in Coach Axmed dil lagu xukumo haddii maxkamadda la geyn lahaa, way suurtagelin lahaayeen, sababtoo caddaymaha kabihiisaa laga helay, waraaqadii baa laga helay, caddaymo waaweyn baa lagu hayay. Hadduusan ninkaa dembibaaraha odhan lahayn dembibaare ha ku degdeginkiisa kan, qof dhanka caafimaadka aqoon u leh baa ka dambeeya, yacni mar hore Axmedka dil lagu xukumi lahaa. Marka badanaa waxaa fiican kiisaska jaahwareerkoo noocan oo kale ah inaan lagu degdegin. Haddii lagu degdego, qof aan dembi lahayn ayaa lagu dembaabayaa, qofkaas ayaa dulmi loo geysanayaa. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen oo idin xiise gelisay. Haye saaxiibayaal, ha ilaawinina sawirkan horey inii soo dhigay inaad dilaaga soo saartaan. Shaqaan inii diraye, shaqadaa waa inaad ka soo baxdaan. Dembaarayaal rasmi ah inaad noqoteen in kale halkaasaa lagu kala ogaan. Qiso kasta waxaan isku dayi doonaa hadda kadib sawir noocaas oo kale inaan soo geliyo, bal si aan marka qaarkood dee idinku caajiskaad uga baxdaan, aad isku tijaabisaan. Haddii aad shaqo haysid, dib u dhigo qisada, iska dhegeyso. Hadhowda shaqada markaa soo dhammaysatid, yacni kasoo jawaabo, waxaa dhahdaa qofkaasi qofkaa ayaan uga shakisnahay, yeeshan shaqada kaa habsaamin, sababtoo ah 24 saac oo jaanis haysata. 24 saac kadib ayaan anigu markii aad soo sheegtaan baa sheegaya cidda saxday, cidda uu dilaagu yahay, inta kalena markaasi arkaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana saaro si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.